Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan kaga hadli doonaa umuuro dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Wararkii ugu dambeeyey caalamka ayaan soo qaadan doonaa, kulamadii xalay laashale laga ciyaaray horyaalada waaweyn, habeenkii Messi xalay toole maxaa ka dhacay horyaalka Ligue 1. Wax badan baan idinku hayaa, islamarkaan idinku soo gudbin doonaa. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, saacada keliya ayaa ka haray. Qoyska reer amiir ee talada u haya Qatar oo fariintoodii usoo diray Real Madrid, Kylian Mbappe maxaa ka cusub? Wararkii ugu dambeeyana waad ku daawan doontaan barnaamijkeena, kuwa iyo kuwa kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusubtaa daawadee, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirageliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Idinku waxaa tihiin sanadka ugu weyn aan leenahay, waayo man laa yashkuru naas laa yashkurullah. Waad ku mahadsantihiin halganka iyo weliba markaasi shaqada adag aad nala haysaan iyo sii share garaynta muuqaalka, laakiin mar walba waan dalbanaynaa oo sii share gareeya si saaxiibada kale uu u gaaro. Shalay tole kulamo xiiso badan baa la ciyaaray. Ilaa xalay tole naadiga Leeds barbara baa lagu celiyo Burnley. Naadiga kubadda cagta Spursna waa adkaatay saaka, iyadoo calan gaara baa u taagan, horyaalka bay hogaaminaysaa. Son gool uu u dhaliyay markaasi ayay ku adkaadeen. Ima Wolverhampton waa la garaacay aakhiru saac ayaa kooxda kubadda cagta Shayaatiin Alxumur, iyadoo gool iyo waxba Greenwood uu dhaliyo. Barça xitaa labsadeedu way adkaatay, 2 gool iyo gool bay Getafe ku dubteen, islamarkaana Memphis Depay waa usoo dhalaalayaa, Sergi Robertona gool kale buu u dhaliyey. Sidoo kale habeenkii xalay tole Atletico Madrid Suarez gool buu u dhaliyey, weliba goolka kale on gool kooxda kubadda cagta Villarreal waa iska dhalisay, halka Villarreal iyo Atletico kulankoodu 2-2 kusoo dhammaaday. Laakiin AC Milan waxay ka sameynaysa horyaalka wadankaasi Talyaaniga waa cajiib, 4 gool iyo gool ayay ku adkaanayaan. Weliba xitaa ninkii Giroud laba ka mida uu dhaliyo, Tonali iyo weliba maalin cajiiba soo martay. Marka Milanello mid la mid ah Roma afar gool bay ku adkaanayaan, Abraham oo gool isagu dhaliyo, raggii kale oo markaa goolal kale iyagu dhaliyo, cajiib bay ahaayeen. Xitaa ninkii Pellegrini baa laba gool dhaliyey. Marka cajiiban xitaa Mkhitaryan assist buu isagu sameeyey. Roma waa kala kicinaya, taariikh weyn bayna sameynaysaa. Ema Saint Germain laba gool uu isagu dhaliyay xidiga Kylian Mbappe ayay ku adkaadeen. Horta kulamadii dhacay xalay ilaa shalay sidaas bay ahaayeen. Atletico Madrid xalay tole shuudad badan bay isku dayeen, laakiin haddana waxba mayan ku keenin. Qaybtii hore baa leeyahay wayna dadaaleen kooxda kubadda cagta Villarreal, se cajiib bay ahayd. Villarreal xalay tole taariikh weyn bay dhigeen oo kooxdii ugu horreysay laba gool ka dhalisa kooxu maamulayo Simeone, weliba xitaa isku dayada ugu yar bay iyagu markaa ku sameeyeen, taariikh weyn bay iyagu galayaan. Marka naadiga kubadda cagta Atletico iyo weliba Villarreal barbara bay habeenkii xalay toole galeen, kulankana sidaa buu ku dhammaaday. Imaa naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain kulankooda wiilka cajiibka ee Kylian Mbappe ayaa wacdaro sameeyay, markaana laba gool oo madax ayuu ku dhaliyay. Brest ayuu hore uga dhaliyey, Reims ayaadna ku arkaysaa. Marka wiilka cajiib, weliba xitaa waxaa lagu leeyahay 132 gool ayuu wiilkan sii marayaa, isla markaana waa unbelievable. Tan iyo bilowga xilciyaareedkii 2021 xidiga ah Borna Sosa ayaa 12 caawin sameeyey, xidiga ayaana ka badan shanta horyaal ee waaweyn baa leeyahay. Ashraf Xakiimi 10 caawin buu isaguna leeyahay. PSG marka xalay toor wacdaro bay samaysay. Imaa Shayaatiin Alxumur kuwa lama joojin karayo, saaka hortooda isku istaagin, maxaa yeelay Ingiriiska iyaga ayaa ka diiqa. Waa kooxda keliya ee taariikhda 28 kulan banaanka u baxday aweya. Waxay booqdeen Liverpool, waxay booqdeen kooxda kubadda cagta ee City, waxay booqdeen garoomo kale, unbeaten ba haystaano, garoomada ugu adag bay iyagu booqdeen, haddana lagama soo adkaan baa lagu leeyahay. Nadiga kubadda cagta Man United marka 28kii kulan ee ugu dambeeyay awey banaanka iyagu ay baxeen wax guuldaraa maysan soo gaarin, 18na waa guuleysteen, 10na barbara baa lagu leeyahay. Rikoor cajiiba, Arsenal bay rikoorkan kala wareegayaan. Mason Greenwood 20 jir isagoo ah waxa uu ka mid yahay afar laacib oo taariikhda Premier League iyagoo da-daa jira iyagoo markaa 20 gool dhaliyay. Michael Owen, Robin Fowler, Wayne Rooney iyo isaga ayuu noqonayaa. Weliba xitaa waa laacibkii labaad taariikhda isagoo daayara saddexdiisa kulan horyaalka Premier League isagoo gool ka dhaliyo. Fowler ayaa sidaa sameeyay 94kii, 95kii. Shalay tole wuxuu u dabaaldegay markaa ninka markaa Chadwick la yidhaahdo geeridiisii ayuu u dabaaldegay qaabka caanka ee Wakanda Forever.
Ayuu celebration ahaan isagu u sameeyey. Bruno Fernandes labadii kulan ee ugu dambeeyey isagu jaalayaal buu urursanayay, marka xaalkiisu ma qurux badna baa leeyahay. Ema Manchester United waxaa lagu leeyahay 100 kulan buu leelinayaa ninkii ahaa Ole Gunnar Solskjaer, 52 kulanna waa guuleystay, 28na barbaro, 19na waa guuldaraystay baa leeyahay. 100-ka kulana Arsene Wenger 192 dhibcood buu ku helay, 190 waxaa ku helay ninkii Klopp ahaa. Ole Gunnar Solskjaer 187 dhibcood buu ku helay. Marka waa kaayo 19 guuldaro, 182 gool buu isagu dhaliyay, 107na waa laga dhaliyay. Markaasi Varane kulankiisii ugu horreeyey cajiib buu ahaa, caawintii ugu horreeyey waa sameeyey, weliba hal chance buu isagu abuuray, tackling-kiisu waa guulaystay. Bruno laacibka ugu badan ee unbeaten-ka iyo isagu kulugle baa lagu leeyahay, 27 kulan buu xaadir ahaa, markaasi cajiib buu ahaa. Naadiga kubadda cagta Spurs taariikh bay dhigaysaa marka la eego horyaalka bay hogaaminayaan saaka. Waa markii ugu horreysay horyaalka ay hogaamiso naadiga kubadda cagta Tottenham, weliba xitaa ay ku dhammaysanayso toddobaadkan. Arsenalna kaalinta marka ugu dambeysa ee 20aad iyagu ay ku jiraan, macnaha koowaad ilaa iyo 20aad bay ku kala jiraan Tottenham iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Macalinka kooxda kubadda cagta Wolves saddexdiisa kulan ugu horeeya dhegtaa lagu dhufanaya, isagoo weliba aan wax goola dhalin. Waxuu noqonayaa macalinkii ugu horeeyey tan iyo sanadkii 2017. Frank de Boer baa sidaasi lagu sameeyey. Ema Barcelona 2 gool iyo gool Memphis Depay iyo weliba Roberto baa bixiyey. Weliba xitaa Barcelona toddoba shoot bay tuureen baa lagu yidhi oo Getafe ay ku tuureen, saddexna target bay ahaayeen, waana tiradii ugu yarayd baa leeyahay ciyaar Camp Nou ka dhacayso La Liga tan iyo sanadkii 2003-dii 2004-tii. Sidoo kale toddobadan waxay dhacday baa lagu leeyahay Eibar bishii January 2019-kii, waqtigaasna kooxda waxaa waday Ernesto Valverde. Xidigaha cajiibka ah ee Memphis Depay iyo weliba Frenkie de Jong midna waa caawiyey, mid kalena waa dhaliyey, waa laba Holandeesa. Sidaas horyaalka wadanka Spain inay ka sameeyaan laba Holandeesa waxaa ugu dambeysay 2009-kii, Robben Huntelaar oo malakiyiin ahaa ayaa sidaas sameeyey. Barcelona sidoo kale January 2004-tii Van Bronckhorst weliba marka Kluivert waa u sameeyey. Barcelona waxaa lagu leeyahay Memphis Depay saddexdiisa kulan ee ugu horeeya wuxuu noqonayaa mid isaga goolal ku lug leh, waa laacibkii ugu horreeyey tan iyo markaa waqtigii 2011-kii Fabregas baa sidaasi sameeyo. Marka cajiib buu ahaa. Marka nadiga kubadda cagta Barcelona waa kaa iyagu sidaasba habeenkii xalaytole ka dhacday. Ima horyaalka wadankaasi Talyaaniga habeenkii xalaytole Roma taariikh bay dhigaysaa, tan iyo 1970-kii mayan dhigin baa lagu leeyahayo. Weliba xitaa cajiib bay ahaayeen, afar gool bay ku badiyeen. Waa markii labaad taariikhda baa lagu leeyahay tan iyo toddobaatameyadii Roma toddoba gool ay dhaliso labadooda kulan ee ugu horreeya horyaalka wadanka Talyaaniga. Marka waa kaabaa lagu leeyahay tan iyo 2004-tii 2003-dii. Olivier Giroud waxaa la tilmaamaya laacibkan isaguna noqonaya laacibkii ugu horreeyay laba gool isagu dhaliya kulankiisa ugu horeeya ee markaas horyaalka Talyaaniga. Nadiga kubadda cagta Milan sidaasi Balotelli baa u sameeyay Febraayo 2013-kii. Milan inay dhaliyaan afar gool qaybta ugu horeysa waxay noqonaysaa markii ugu horreysay tan iyo November 2011-kii. Olivier Giroud wuxuu noqonayaa laacibkii 15aad ee Milan gool ugu dhaliya u dhashay wadankaasi Faransiiska. Laacibka kooxda kubadda cagta ee Barcelona u ciyaaray Memphis Depay ayaa habeenkii xalaytole ka hadlay wixii ay sameeyeen cushaaqda kooxda kubadda cagta Blaugrana. "Marna ma rumaysanayn," buu yidhi, in magaciiga lagu heesayo isla markaana Depay Depay ee reer Barcelona Camp Nou ay ka dhex dhihi doonaan. Waxay ahayd riyo, buu yidhi, xitaa aniga baan ku riyoon. Aad baan ugu faraxsanaa goolkaa dhaliya, buu yidhi. Weliba xitaa farxaddeedu waxay dhammaystirmi lahayd markii saddexda dhibcood aan qaadan lahayn kulankii hore, buu yidhi, laakiin kulankan waan ku faraxsanahay. Athletic Bilbao dhibco baan lumina, buu yidhi, kulanka aad baan uga xumahay, laakiin kulankan waan guulaysanay, buu leeyahay. Shalay tole Moussa Sissoko wuxuu ka argutay macalinkiisa. Moussa Sissoko wuxuu ka tirsanaa kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Laad uu ku tuuray ninka kooxda kubadda cagta Tottenham Nuno Santo Espirito, isagoo banaanka garoonka taagan ee dilinta taagan ayuu ku shuudayoo ninkan ayaa markaasi isagu markii dambe raaligeliyey. Macnaha wuxuu leeyahay waxay tahay, maxaa Tottenham iiga soo dirtay, anigu waan kugu shuudaya. Haddaba macalinka kooxda kubadda cagta Manchester City Pep Guardiola ayaa wax laga weydiiyey habeenkii xalay tole sababtii xidiga Cristiano Ronaldo uu ku doortay kooxda kubadda cagta United oo aysan ahayn City. Ninkan ayaa diiday markaas isagu inuu ka jawaabo, isla markaana si maldahan ayuu uga jawaabayo. Marka xitaa marka ninka caanka ee markaasi wariyaha ee Simon la yidhaahdo waxa uu isagu sheegay Pep Guardiola inuusan ka jawaabin su-aasha, isla markaana keliya uu ka aamusay, waxaana uu kusoo koobay "Ma rumaysni, ma rumaysni", keliya intaas buu kusoo koobay. Macalinka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain Pochettino habeenkii xalay tole wuxuu ka hadlay kooxda kubadda cagta ee PSG kulanka ay ciyaareen. Wuxuu sheegay Mbappe isagu muhiim inuu yahay, isla markaana Messi kulankii ugu horreeyay uu ciyaaray. Wuxuu yidhi laacibiin wax badan markaasi oo garoonka gudihiisana wax badan ku samayn karaya. Mar la weydiiyey Mbappe wuxuu sheegay qaybta ciyaaraha in shaqo ay ku leeyihiin, isla markaana Leonardo sheekadaasi oo hoos imaanayso, gaar ahaan bixitaankiisa, laakiin aniga inuu joogo oo ku faraxsanahay, buu leeyahay. Wuxuu sheegay shaxda 11 laacib oo cajiib inay ahaayeen, isla markaana ay dadaaleen, shaqo Qurux badan ay sameeyeen, si wanaagsan iyagu ay u ciyaareen, waxaana ay ahayd buu yidhi shaxdii ugu fiicnayd, sidaas baanu ku dadaali doonaa. Geesta kale wuxuu sheegay Messi kulankii ugu horreeyay PSG isagu ciyaar aad baan ugu faraxsanahay, islamarkaana wuxuu yidhi weli mustawihiisu wuxuu yidhi 100% ma gaarin buu leeyahay, waan arki doonaa toddobaadyada soo aadan, sidaas buu kusoo koobay. Solskjaerka kooxda kubadda cagta Manchester United habeenkii xalaytool wuxuu ka hadlay xidiga Cristiano Ronaldo iyo weliba halka uu ka ciyaarayo. Wuxuu sheegay laacibkan inuu horumaray, isla markaana midig iyo bidix uu ka ciyaari jiray markii hore, laakiin hadda waxay noqon doontaa buu leeyahay weerarka isagu inuu ka ciyaarayo, afka hore buu nooga ciyaaraya buu leeyahay, garab garab ma jiro. Sidoo kale wuxuu sheegay inay dadaali doonaan, isla markaana si wanaagsan u ciyaari doonaan. Wuxuu yidhi Manchester United mar walba rajo bay ka qabtaa buu yidhi kulanka Newcastle isagu inuu ciyaaro 11-ka bisha Sebtembar. Kulankaa buu ciyaarayaa odagii, waqtiga waa sii dhisayaayo intaalaha marka wiilku waa sii tababaranaya. Laacibiinta aad bay ugu xamaasaysay Manchester United isagu inuu doorto buu yidhi, sidaas buu kaga hadlay. Paul Pogba lafsadiisa habeenkii xalaytolo waa uu ka hadlay wiilka kooxda kubadda cagta Manchester United dhawaangalka ah ee Cristiano Ronaldo. Wuxuu yidhi dadkoo dhan way garanayaan buu yidhi waxa Ronaldo u keeni kara Manchester United, waa halyeeyga naadiga, waa noo soo noqonaya buu leeyahay, waa wax wanaagsan buu yidhi marka la eego khibradiisa, tayadiisa cajiibka, naadiga ayay sare u qaadaysaa buu leeyahay. Anigu aad baan ugu faraxsanahay imaatinkiisa, islamarkaana wuxuu yidhi wax badan ayuu kooxda ka caawin doonaa. Marka waa kaa sheekada xidiga Kylian Mbappe. Intaan gaarin waxaan ka hadli doonaa wararkii kale ee dunida kubadda cagta. Habeenkii xalay toole waxaa la isweydiinayay Barcelona nambarka 10aad iyay siin doontaa, maadaama xalay toole Messi si weyn loo sugayay Barcelona, aad baa loo soo dhaweeyay, weliba xitaa lagu qeylinayo markii bedelka lagu soo geliyo, aad baa loogu dabaaldegay habeenkii xalay toole. Cajiib uu ahaa Lionel Messi. Marka nambarka 10aad ee la siinaya kooxda kubadda cagta ee Barcelona baa la siiyey, nambarka 14aad baa la siiyey Coutinho. Habeenkii xalay toole keedkan isagu ku fariistay. Xidiga Willian ayaa mushaaraadkiisa isagu hoos u dhigay, islamarkaana nadiga kubadda cagta ee Corinthians ayuu isagu ku biirayaa. Geesta kale dunida idil ayaa si weyn looga dabaaldegay xalaytoole, islamarkaana waxaa la yidhi dadkii ugu tirada badnaa ayaa daawaday habeenkii xalaytoole ciyaartii PSG weliba Reims, islamarkaana ninkan daqiiqadihii yaraa isagu ciyaaray Messi waxaa leeyahay mustawihiisu wax badan buu isagu soo bandhigi doonaa kulamada soo aadan. Haddaba rag fara badan ayaa habeenkii xalaytoole u dabaaldegay, xitaa goolayaha kooxda kubadda cagta Reims ayaa inta canugiisii uu soo qaaday Messi u dhiibay, wuxuu yidhi aan ku sawire canugayga, sawir aad la geshida odagiyow, garoonkeeni baad joogtaayo, sheeko kale waayo, dhabarka ka dharbaax buu yidhi. Graeme Souness ayaa weerarada ku qaaday Pogba, islamarkaana wuxuu sheegay inay ahayd in casaan la siiyo, islamarkaana aan loo ogolaanin goolkii markaasi uu dhaliyay xidiga Greenwood. Wuxuu yidhi Ruben Neves waa la dilay buu yidhi, macquul maaha odagaan markaasi Graeme Souness ah, ilaahay baa Pogba daba dhigay, ma arka laacibiintan kale ee markaasi daba joogo, laa Kevin De Bruyne buu arkayn walaa Bruno Fernandes buu arkayn, ninkii cadba ilaahay ma tusin isagu. Waxa waaye Pogba habeen kasta waxaa laga dhex qalayaa Pogba. Markaa Roy Keane wuxuu weerar ku qaaday Manchester United qaabkii liitay iyagoo ay u ciyaareen kulankii Wolves ay ka hortageen. Wuxuu yidhi Ronaldo inuusan daawan ayaan rajeynaya buu yidhi, maxaa yeelay kuwan hadduu arko Ronaldo ha heshiiskaba waa ka baxa buu yidhi. Wuxuu leeyahay Ronaldo wuxuu leeyahay heshiiskaba waa kansalaya haddiiba kuwan uu arko. Roy Keane marka uu ku maadaysanaya kooxdiisu wuxuu leeyahay kuwan lalama ciyaari karayo, hadduu saa arko wuxuu leeyahay walaalayaal raalli ahaada, heshiiskana waa kansalay, nagu kala wada, waxaan iska aadayaa meelahayga beeraleyda aadaya, Messi iyo weliba meelahaas ka daba aadaya buu leeyahay. Marka Roy Keane wuxuu ku maadaysanaya Manchester United oo sidaas buu tilmaamayaa. Haddaba Thomas Tuchel miyuu maanta ogolaan doonaa baa leeyahay xidiga Callum Hudson-Odoi oo kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund isagoo ku biiri karaya 24-ka saac ee markaas soo socda? Go'aan cadba Chelsea ay qaadan doontaa, isla markaana xidiga cajiibka ee Odoi miyay ogolaan doontaa baa leeyahay? Dortmund baa doonaysa markaasi. Wakiilka xidiga Keita wuxuu weerar ku qaaday Jurgen Klopp, wuxuu sheegay macquul ma ahayn in laga reebo xidiga Keita nadiga kubadda cagta ee Liverpool kulanka ay la ciyaartay Chelsea. Shaxda see looga reebo buu leeyahay, ma fahmi karayo buu leeyahay macalinkan, anigu waa wareersanaya buu leeyahay. Waa weer adag buu ku qaadayo, digaandigaha buu ka dhigayaa. Weeryahankii hore kooxda kubadda cagta Man City iyo Liverpool iyo weliba Milan, ninka la yidhahdo Mario Balotelli ayaa isagu Turkiga buu ka ciyaaray oo waxaa la arkay caraysan, isla markaana fir ku dhufanaya laaxibiinta kale ee keydka la fadhiyo. Ninkan waa iska caraysan yahay oo nin maaragta caadi ah maaha. Pet Johnson ninka la yidhahdo wuxuu sheegay qarowgii ugu weynaa kooxda kubadda cagta Barcelona soo maray inay noqon doonto Kylian Mbappe haddii uu ku biiro kooxda kubadda cagta Almalaki Real Madrid. Wuxuu yidhi garoonka Camp Nou waa soo ifayaa Ansu Fati, Pedri mustaqbalka, laakiin wuxuu yidhi xilciyaareedkan daawashadiisu waa adag tahay. Mustaqbalka xidiga badan baa usoo bixi doona buu yidhi, laakiin xilciyaareedkan lama daawan karayo buu leeyahy. Pet Johnson wuxuu qabaa buu yidhi Qarow ayay u noqon doontaa Barcelona haddii uu ku biiro Kylian Mbappe ah Bayt al-Malaki. Sheekada Mbappe ayaan sii wadi doonaayo. Nadiga kubadda cagta Real Madrid baa doonaysa saacadaha soo aadan ninkii ahaa Xamed bin Khalifa Al Thani, amiirkii la dhashay Tamiim bin Xamed, ayaa habeenkii xalay tole post soo dhigay bartiisa rasmiga ah ee Twitterka. Muxuu yidhi mataqaanaa? Saacadaha soo aadan waxaa iman doona, buu yidhi, dalab kaasoo Paris Saint-Germain isagu ka iman doona, isla markaana Madrid la geyn doono. Shuruuddu waxay tahay nadiga kubadda cagta Madrid waa inay bixisaa lacagaha markaasi xidig Kylian Mbappe, weliba xitaa la ziyaadiyo lacagaha 180 milyan hore looga qaado mid ka mid a laacibiinta kooxda kubadda cagta Real Madrid ayayna ku doonaysaa kooxda kubadda cagta ee PSG. Macnaha PSG ayaa ugu jawaabaysa 180 milyan kan hal laacibo kooxda kubadda cagta Real Madrid. PSG marka haddii taa loo ogolaado, waa ogolaanaynaa buu leeyahay. Marka odagan wax badan buu ogyahay, maxaa yeelay dee odagii Tamiim la dhashay waa lagu yiri, odagii Tamiim la dhashay waa kana dee see waay qoyskii dhamaayo. Marka way dhici karaysaa, waan arki doonaa. Markaasi Tottenham heshiiskii Alex Muribe ay ku qaadaleed waa burburay baa leeyahay. Marka nadiga kubadda cagta Leipzig buu ku beeraya, heshiis 5 sano buuna saxiixayaa. Nadiga kubadda cagta AC Milan waxay qaadatay Bakayoko, saas baa leeyahay. Wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. Ninka la yidhaahdo Pioli ayaana xaqiijiyey. Nadiga kubadda cagta Chelsea waxay qaadanaysaa xidiga Conte, laakiin 80 milyan ayay sheeganaysaa kooxda kubadda cagta ee Sevilla. Marka waa kayo. Dortmundna waxay sheegtay xidiga Erling Haaland in Bangi iyagu aysan ahayn in naadi kubadda cagta ay yihiin. War wuxuu yidhi Bangi in annage ha xidigan ma baxayo, waa joogaya, waa joogaya. Guddaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa intaan kulmi doon barnaamijka midlamada. Salaam.